Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamnay ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafad ka mid a koonfurta magaalada Hargeysa. Sida hadda idiin muuqata, waxaan dul joogaa aabbo ama qof da' oo xanuunsanaya oo isagoo halkan joogan maanta soo booqanay. Qoyskani waxaa ku gadaaman duruufo kala duwan oo dhanka nolosha oo weliba aada u xun. Qoyskani wuxuu ku tiirsan yahay hooyo shaah ku iibisa magaalada Hargeysa. Shan ubada oo ay dhashay way xanuunsanayaan ama xagga maskaxday ka xanuunsanayaan. Sidoo kale saddex qof oo iyada walaalihiin way xanuunsanayaan iyaguna dhanka maskaxda. Waa Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay uma waayin. Halkan waxaa jiifa aabaheed oo isaguna aada u xanuunsanaya oo aan isaguna waxba ku noolayn. Qoyskani waxaa ku gadaaman duruufo kala duwan, duruufaha aan idiin sheegnay. Hadda waad aragtaa halkaasuu isagu jiifaa. Cisbitaal ma jiro, dhakhtar ma jiro, cid eegaysaa ma jirto. Iyadu waxay ugu maqan tahay dadkaasi xanuunsanaya ee sagaalka qofi hooyada ay ku gadaaman yihiin, ee sagaalkuba maskaxda ka xanuunsanayaan, inay haddana wixii ay cuni lahaayeen u doonto magaalada Hargeysa. Sida dadka halkan xoogaalka kuwa waxay noo sheegeen in ay shaah ku iibiso magaalada Hargeysa maadaamay Ramadaan tahay, haddana waxyaabo yaroo kale ay iska jaabo jaabayso, dhuxul iyo habeenkii oo ay shaahaasi iibiso. Waxaynu ku jirnaa waqti aada u fadli badan, 10kii dhexe ee Ramadaan ee istikfaarta ama dembi dhaafka. Walaalaha muslimka waxaanu si naxariis loogu codsanaynaa, maadaama 10kii dembi dhaafka aynu ku jirno, in Ilaahay dartii aad usoo caawisaan. Waa sagaal qof oo hooyo ku tiirsanaya aabaheed oo sagaal kuba maskaxda ka xanuunsanayaan, aabaheedna oo halkaasi jiifo. Sagaalkaasi hooyadaasi ayay ku tiirsan yihiin dhammaanna. Ilaahay xiskii uu ka qaaday, Ilaahay uma waayine. Waxaanu Ilaahay dartii si naxariis leh, si caadifadi ku jirto idinka codsananaa inaad Ilaahay dartii usoo caawisaan, si Ilaahay idinka idinku naxariisto. Qof walba dhib baa haysata, suu Ilaahay dhibka kaaga kor qaado, suu Ilaahay kuugu naxariisto. Qof bilaa dhibaato ima jiro, qof bilaa balaayo ma jiro. Qof baa waalidkiisii ka dhintay oo wax ula baxaya, qof baa dadkiisii ka xanuunsanaya anoona wax ula baxaya. Waa Ramadaan, waa waqtigii sadaqadu aadka u fadliga badnayd. Aabbahaasi halkaasuu jiifaa, qof soo eega, qof soo dul joogsada, qof meel geeya inta midna ma jiro. Dadka jaarka ku agdhoway iyaguna waxba way tari kari waayeen, awooday caafimaad ku geeyaan way waayeen. Hooyadaa waxa ku lamaan sagaal qof baa ku lamaan, sagaalkaba Ilaahay baa xiska ka qaaday, Ilaahay uma waayeen inuu soo celiyo. Ilaahay dartii waxaanu si naxariis la idinka codsanaa inaad soo caawisaan walaashay oo iyadu ka warqabta xaafadan iyo duruufta ku gadaamanaya, iyadoo inooga warbixin doonta. Waynu wax yar aynu dhegeysan doonaa insha.
Waxaan leenahay asalaamu calaykum ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba. Waxaanu nahay annagu dad jaarkoodiiya, waxaanu nahay dadka xogagaalka oo ah. Waxa weeyaan sagaalkaa qof, labana waa, saddexna waa walaalo, shanna iyadaa dhashay, aabaheedna waa kan. Waxay suuqa Hargeysa ku iibisaa in yaroosho ahaa, jaqaf dhuxulana way ku miistaa. Wax nolol maalimeedoo kaloo meel ugu maqaliyo, wax biil iyo wax loo soo diraa midna ma jirto. Marka dadka muslimiinta ee la baxaya, waa bishii Ramadaan, waa 10kii dambi dhaafka. Waxaanu leenahay walaalayaal, hala soo caawiyo. Intee in badan intii horta anagu imka waxay ahaayeen dadkii xoolaha miyiga ku lahaa dadkani asiyaankii hore, deedna abaarihii ay soo celiyeen. Markaa halkan oo walaalkeed markii hore dhistay ayay nafta la soo gashay. Annaga wallaahi wax lagu sheego ma jirto. Waxaan ku wuri habeen dhaweydoo imaka ii timi, waxay tiri: "Walaalo, walaale, waxaan sameyn ma garanay, waxaan islaha miyigiyo leydhaha aad u saartid, waxaan ugu saarana ma hayo." Marka waxa weeyaan walaalo, dee xanuun Ilaahay uun, qadarada Rabbigaa iskale, wax loo raaco weli dee wax shay baadhahoo loo galayoo laga sheegi karaana ma jirto oo may ii sheegin, laakiin qadaru raxmaa oonu ka codsanaynaa inay gacan weyn u fidiyaan reerkaasi. Waa sagaalkaa qof, baahiyaha Ilaahay inaguma gadaamay ayaa ku gadaaman, in loo soo naxariisto nin allaale ninkii wax bixinaya oonu lambarkoodana idiin soo sheegi doono.